War aargadii Beledweyne miya? Aargadii Beledweyne miya? Aargadii Beledweyne hadday tahay, sawir iga qaad, sawir iga qaad, sawir iga qaad. Haa, sawirka qofkii share gareeyo oo maanta anoo aargadii Beledweyne jooga soo dhigo waa $10. In adeero 20 qof u dir, min $10 si suu usii socday. Walaashiisoo waca: "In adeera, ii waran abbaay, meel kaloon aada ma leh, macawistii seedigay ma taallaa? Ilmahan abtigu ahayn iga kala dir." Gurigii seedigiisuu tegey, macawistii seedigiisuu xirtay, gurigii walaashiisa lagu qabay oo dhinac ka seexday. Kaas waa Muuse Salaad. Horta reer Beledweyne annagu markaan nahay koox fallaaga oo waxaan leenahay meelaha Jowhar tagto, dad iska cawaan oo xaggaa jooga, lacaga ka soo qaada, been usoo sheego, soo baxo, lacagtiina keeno. Kadibna waxaa laga gatay sawirkaas maanta haddaan idhahda ka waran $30,000. 50,000 uu soo qaada asiga dhan. 30,000 waxaa looga gatay inuu hal sawir aargada ku gala, kadibna uu guriga walaashiis lagu qaba aado. Guriga walaashiis lagu qabo hadda jooga, macawistii jaallahu seedigiis lahay oo taqiineen uu xiran yahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Janaalka reer Hiiraan weeye, wiilka aan looga daba hadal marka la joogo Beledweyne iyo gobolka Hiiraan ee janaraalka warkiisa iyo qalinkiisa iyo saxiixiisu socdaana waa ogtiin. Ducuf oo dhanaa isku daba dara, Dabageed, Sufur, Muuse Salaadoo hadda guriga walaashiis lagu qaba aan kusoo xiray, 30,000 hal sawir looga qaaday oo doolara waaya. Hallo Beledweyne, fiicni badana, Beledweyn janaaye. Share, like dhaca kusii, pagekana follow soo, YouTube janaalka Hiiraan subscribe. Magaalada Beledweyne dadku inay tagaan waxay ku bixiyaan 100,000 oo US bidaar ah. Dad bay waxay uga dhigan tahay waxa weyn in sawir Beledweyne lagu galo. Annaguna waaba deganahaba, lacagtana lagu keenaa. Wiil yaroo ex Xisbul Islaana oo ciyaalkii Xasan Daahir Aweysa, horeyna uu ahaa jiray ciyaalkii Faarax Macalin Maxamuud, marna darawal u ahaa jiray ninkii ahaa Muuse Caraale oo hadda ku biiray maamulka argagixisada Jowhar ka jira Al-Shabaab ee shalay Hilowle Gaab weerarayay ka mide. Waxaa la yidhi: "Niyahow, Beledweyne tag, 70,000 qaado, Beledweyne tag, saddex Cabdibilo wado." War annaga ina diyaarad lagu duqeynaa mugiy AMISOM xataa daqiiqadan hubka uga dhigi karnaa. Dagaal maba naloo tilmaamaba. Soomaali intay soo jirtay qabiilka keliyahoo waxaa waaye dagaal oon hadday tahay looga dambeeyaana ku faani mayna. Raggii xadka iyo xawaaraha Kenyaatiga xataa dilay intuu derbiga ka gudbay waa 91-kii. Dadkaan mogta maba loo sheegaba. Waxaan meelaha ka hadlaa meeshaan marnay gadaal biliqaysan jireen mogta. Muuse Salaad Weeli ex Xisbul Islaam jid Qarjajeexa uu soo maray, Caduun oo dhan uu soo maray, shabaabkiisuu iska soo dhex maray, Hilowle Gaab iyo meelihii shalay shabaab ku qabsadeen oo dhan Shabeellada Dhexe uu soo maray. Ilaa laba shabaab isma dagaalsano, wuu ogtahay Shabeellada Dhexe shabaaba haysta mogta. Ninkii soo dhex maray marka waa shabaabka oo maamul sheeganayo la qarxin mogta. Saaka markuu magaalada soo galaa liro hush kuma dhacdi nacalla qawaadkaada ah. Wiilkii Dabageed ah, Yuusuf Axmed Xagar ahaa oo suugaga afgalaasyada lahaa, nin kabihiisi Facebook la keena, adoo xumo Xisbul Islaam oo xumo wato kaba dacasi iyo sarwaal buluug isku wato, maad rabtaa inaad kirif kirif tiraado? Wareeji hobka. Walaalayaal, anuu 70 aan soo qaaday, 30 qaata. Hal sawir, hal sawir, hal sawir iyo 30,000 ah. Ramadaana lagu jiraa, sawir xuu dhibaa horta waa maya ka qaad. Hal sawir waa wax kale ma aragteen. Hal sawir waxaan ma haysin, hal sawir oo nin tuutala hore socdo. Kadib baa la yidhi: "Haye, magaalada guri ma ku leedahay?" Hase uu yidhi: "Maya, walaashay gabar ahoo Shankacad la yidhaaha lagu qabaa neeshanka agteeda, gurigeeda ha lay geeyo." Wallahi xaba ma qariyo janaalku mogta. Walaashiis gurigeediyaa la geeyey. Umbaay macawistii sidigay isi abtay, ilmihii nanacaa loo galay. Guriga walaashiisa ku jiro. Wallahi billahi watallahi, guriga walaashiis lagu qabo ku jiro. Nin dan u geysay walaashiis gurigii lagu qabay inuu galo Beledweyne, xuu ka galaa? Xuu ka galaa Beledweyne? Dabageedaa iska fiiriyaa ka tagay aa Jowhar lo ku ilaalsado. Sufuroobo Hiiraan marka la yidhaahdo jamhadda keliya ka soo jeedo yaa mataqaana inta saan u fiiriya, caal dheere, caal dheere, caal dheere, caal dheere, caal dheere ka yiri. Asood u malaysid nin jareer oo beer soo falay, herigdhe, herigdhe, ma riigdhe, ma riigdhe oo ka yiri maalin cad. Canug yaroo marka Xisbul Islaam oo xumo oo ex maxaakiimtiya oo xumo sida shabaabka cimaamadda u duubta, madaxiisa fiiri adugu, weli wuu shabahaa wadaadidiimeedyadii la dhahaayay mataqaanay waxay ahaayeen Al-Itixaad Alislaamiya ka soo jeedo oo xumo dhiigyacda. Muxuu Beledweyne ka galaa? Beledweyne wax u sheegi karaa asagu? Haddii se canug xumna Jowhar laga soo diro xumo shabaaba oo Beledweyne wax ka dhibi karo, adeero Beledweyne saan muu dhisnaa lahayd oo waxaan dabaqa ma saarnaa lahayd oo quruxdaan ma qabi lahayd oo weynigaan ma qaba lahayd?
Oo Soomaali ma isku dilaad Beledweyne aan tago? Waa may. Haddii can xumo oo Shabaaba oo guriga walaashiis lagu qabo orod ku galaayo, waxaan leeyahay dadka maamulada sheegto ee mataqaanay siidiyaashooda ee xaajada ka gudalayeen oo gabdhaha walaalahooda guryaha lagu qaba galaayo, marka hore xaniyo yeesha. Warkaanan leehayna warar baa ka dambay doona, warar baa ka dambay doona. Annaga waxaa dhuunta noo galay odayaal meel laga mara lahayn oo dhahaya dhiig waa xaaraan, dhiig waa xaaraan, yaan la dilin walaalkaa, waa Ilaahay baa kula dhaliyey. Ilaahay Shabaab ilama dhalin. Waryaada, runtaa idiin sheegay, Ilaahay hadduu Shabaab ila dhaliyey, maxaa 1000 wiil iyo 5000 oo dhaawaca iiga dhimatay oo ma dhaawacyadii xataa isbitaalada loo galay? Haddii oo Shabaab ehel ila yahay, maxaan u dagaalamay? Maxaa maalin walba 20 iiga dhima jirta? Waxaan xusiistaa 6 bilood isku celcelis maalinta ugu yar Xawaadlo 20 qofaa ka dhima jirta maalin kasta. Markuu qarax dhacana 70 100-aa dhima jirta. Haddii marka Shabaab aan walaal nahay oon ehel nahay, maxay taas u dhacday? Maxaa Halgan loo qarxiyo? Maxaas loo qarxiyo? Buuliburtii, Jalalaqsi, Beledweyne loo qarxiyo? Waa haddii aan Shabaab ehelna. Maxaa Ceel Qooxle iyo Ceel Hariir iyo dagaalo lagu hoobtay uga dhacayan iyo Sooman iyo Aboore iyo Jicibo? Haddii aan Shabaab ehelna, waxaan Shabaab ehelnahay ma jirto. Dhimasho waa dhimasho, Shabaabna waa Shabaab. Kalarkaa kala duwan, magacaa kala duwan, midowgaa kala duwan, warkaa kala duwan. Ciyaalkan xumo marka cimaamadaha xun oo kabahana ka cararaayo ee tabarta daran ee la soo adeegsaday ee jaajuusiinta oo kabaqaadyada oo meelaha kale laga soo dirsaday ee safiirada eh, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal oo raggii idinka tun weynaay oo idinka qoor weynaay oo idinka xoog badnaa oo idinka hub badnaa meesha aan inta fiiriyeen ay aqligooda ay qabeen, inta saan u fiiriyeen yidhi wuxuu Ilaahay noo calfay waa ka cunay meesha. Dadkii degaanka lahayna hadda waa soo jeesteenoo wax kale lagama cuni karo. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, reer Hiiraan iyo Soomaalida kale oo Yuusuf Dabageed ninka la yihahda nin ka hub badan oo Hiiraan ku abtirsada maa jiro. Shaqsi marka la yihahdo runtu waa fiican tahay. Fulug waxaa la yidhi geesiga fulug waxaa la yidhi ma qiro guusha qofka kale. Fulay ha noqonaha aanan guusha qirin. Ee Dabageed ninka hub badan maa maanta jiro? Ka ugu weyn oo suuga oo Soomaaliyu leedahay iyo ka ugu yaroo bistoolad wuu haystaa. Tusaan u fiiri wuri intaan kadib waxa waa tolka waa laisku ceeboobaa. Intii hore dhiiqay ugu filnaato sufurooba hubkii Dabageed lasoo sii, haddana intuu haystaa intii Dabageed loogu sii daro. Ma riigdhe, ma riigdhe, habadha habadha, wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Sufuro nuuc mana Jabaan wa maskaxiinan xanuunsan waa wiil yaro. Marka Xisbul Islaam oo shan qof wato iyo hal Cabdibile, shan qofood, war adeero karaamadii iska qaadin. Generaalku markuu hadlo, nin ma wax meel ku og waa iskama hadlo. Maalintaanaan wax meel ku ogeyn waaba iska gooyaa, waa gooyaa. Maalintaad wax meel ku ogeyn waa la gooyaa, maalintaad wax meel ku og tahayna waa la hadlaa. Wiilkaan hadda guriga walaashiis ku jiro, sidigaa markuu afuro gurigiisa inuu seexdou rabaa, maanta o dhan uu ka soo mara. Caqabad ha ku noqonin, wax dambe gabar kaasoo doonayaa la waynin. Runtaan kuu sheega, dadka runta haddii loo sheega caay maahan mogta. Dadka haddii runta loo sheega caay maaha. Anigu nasabna kama cayn, diinna kama caynin asiga. Hadda waxaan u sheegaa laakiin inuu ammaan siiyo nimanka siidiyaashiisa oo gabdhaha ka qabo oo xilka ka mudan oo guryahooda ku cararayo. Waxaan leeyahay xaniinyihii aad Jowhar uga timid ood Beledweyne ku soo aaday lahaaw, adoo ordaayana buurtaa ka soo hadlay, adoo qaylinaayana odayaal u cela dhaansan, adoo ordaayana guryaha dumarka ha geli. Ninkii raga oo xaniinya leh beegkaa imiyo dhishiika magaalada banaankeeda inuu kasoo bilaabo oo waxaan macawisyaha wato oo Hiiraan State sheegana intuu isku daba daro oo xarunta gobolka kasoo hadlo oo qalinkiisa saxiixiisu shaqeeyo, madaxtooyada Hiiraan uu joogo, Lamagalaay uu tago, xarunta gobolka uu tago, stageka uu tago, taasaa maamul la yihahda. Laakiin maamul lama yidhaahdo inaan lacag lagu bixiyo hal sawiraan argada ku galaa, kadibna guriga walaashayaan galaa. Taas maamul maaha. Maamulku waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, inuu magaalada ka dhex shaqeeyo, xarunta gobolka uu fadhiisto. Guddoomiye gobolaa sheegata, bal xarunta gobolka sawir isaga soo qaad, milyan bixi, xataa 5 milyan bixi haddaa rabtee, dadka sixire. Xarunta gobolka Hiiraan maalintaad ka soo hadasho ood sawir iskaga soo qaadato ood kursiga gobolka looga arrimiyo fadhiisato, maalintaas waxaan ahay nin iska hadlo oo waalan. Marka haddaan taas la samayn karin, ilmaadeerayaalo, sawir iyo hebelaa la magacaabay iyo baraha bulshada ka boonbooniya iyo hallay sheege iyo guddoomiye goboloo geed ka hoos shaqeeyaan ahay iyo nin guriga walaashiis lagu qabaa galaan ahay iyo waa cararaa iyo isma qabato. Guddoomiye gobol waxaan u aqaanaa ninkii xarunta gobolka Hiiraan ay leedahay oo Lamagalaay ku taalo oo baarta dheerdheer leh oo jidna gadaal ka maray, jidna horay, gadaalna guryaha webigu ka saaran yihiin, ninkii ka soo hadlo ninkaasaa guddoomiyaha gobolka ah oon u naqaanaa. Jinni ha soo magacaabo hadduu rabo, gaal ha soo magacaabo hadduu rabo, laakiin nin guri nation ku yaallo oo seedigiis lehay ku jiro oo macawistii jaallo oo seedigiis xiran oo sawir hal aarge iskaga qaaday.
Oo meelu ka shaqeeyaa jirin, oon wafdi qaabilin, oon shacab qaabilin, guddoomiye ma waa waqti dhumis. Wax soco waayey oo dhintay oo uray oo qurmay oon meel wax ka goynin. Waxaan marka Hirshabeelle lagu leeyahay wax kurtigoodba magaalo ku shaqeeya maaha, wax magaalo ka shaqeeyana maaha, wax xafiis ku shaqeeyana maaha. Waa wax waraaq Facebook taallo bes maamul ku ah, nin la magacaabay oon xaruntii loo magacaabay ka shaqeyna maamul ku ah, Shabaabna ah. Runta markaa rabtiin, run maa rabtaa mise been? Anugu waxaan idin leeyahay, fideogan fideoga ku xigo war weyn baa yaallo, warkan ka duwan baa yaallo. Ciddii igu nacayso, ciddii nin Shabaaba taageersan, ciddii reernimo ku taageerayso, ciddii Hirshabeelle laga reebi la'yahay, cid qofkii qof jeclaysa wadaasi u taalla. Anuu qofa jeclaha ma jirto. Yuusuf Dabageed walaalkay buu ahaa, Sufurow in adeerkayba buu ahaa. Labadaas anoo soo dilayna, wallaahi inaana mid Shabaaba dhaafaynin. Ciddii iiga xumaa rabto iiga xumaaw, ciddii kale ka tag, adigaa khayaar. Meeshaan waxbaa la diidan yahay, waxaas ninkii wadana waa la dilaa. Kuwii hore waa dilnay, kanna waa dilaynaa. Qofkii difaaci karo oo naga celi karo oo xaniiyaheed leh oo raganimadeed leh, bannaanka ha yimaado. Barya waa dhammaatay, jaajuusaan noqona waa dhammaatay, qabiilo kaleaan u shaqayna waa dhammaatay, Shabaabaan u shaqayna waa dhammaatay, waxaan rabaan samayna waa dhammaatay, Mahad Cambaashaan noqona waa dhammaatay. Waa la diiday taas. Xaniiyo ninkii lahow na raacday, gobolka nagala wareeg, beledka naga qabso, madaxtooyada naga saar, buurta na saar, edabaan kaa yeelanayna. Laakiin haddaan magaalada kaa celinoon guriga walaashaa ku geyno, waa inaa edeb naga yeelataa. Warku waa labadaas. Beledka anaa ka taliyo, waxaan joogaa xaruntii gobolka iyo madaxtooyadii. Fiideo iyo sawir haddaa ii dirtaan markaa rabtiina idiin keena, laakiin intaas nimaan ka shaqaynin iyowna.